Waxaanu la jeednaa in qofka muslimka inuu barto magac kasta oo Alla leeyahay wuxuu xambaarsan yahay sifa Rabbi leeyahay subxaana. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano magaca Alraxmaan, magacaas wuxuu ina tusayaa inuu Rabbi leeyahay raxmad aada u ballaaran. Hashaad aragtay ee geela intaad aragtay ilmihiisa kuma joogsado, kuma tunto, libaaxu ilmihiisa ma cuno. Waa Alle naxariista subxana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala magaceediisa waxaa ka mid a Almuxiid, wax walba Allaha koobay wey. Walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa kaana Allahu bikuli shayin muxiiطa. Shay walba Allaha koobay subxaanahu wa tacaala ee wax walba og Rabbi weeye. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiiطa. Shay walba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku koobay cilmi iyo awood iyo raxma iyo muquunin. Waqad axaada cilmuhu bijamiici macluumaat. Wax kastoo la ogyahay Rabbi waa ogyahay, wax kastoo waa u arkaya subxaana, wax kasta oo codana waa maqlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisuna waa fulaysaa, raxmaddiisuna ahlu samaawaadka iyo ahlu ardigaba way gaadhaa. Ayib, addoommadiisuna kama hoos bixi karaan maamulkiisa. Ku doonuu dilaa markuu ajashiisa dhammaysto, ku doonuu noolaynayaa, ku doonuu caafimaad siinayaa, ku doonuu cudur ku imtixaamayaa. Ma og tahay intaba. Almuqiit waa Allaha awoodda la weeye. Muqtadir waa lagu fasira. Waxaa loo lagu fasiraa Almuqiit waa quudiyaha, Ilaaha addoommadiisa quudiya weeye. Wa kaana Allahu calaa kuli shayin muqiita. Shay kasta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa wuxuu quudanayo, cunayo, risiqa uu leeyahay siduu doono Alla u gaadhsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Culimmadu markay quudka fasirayaan waxay yidhaahdaan waa maa yumsiku raqam ee ramaq, wuxuu qofku gaajada ku celiyey. Aqwaatna waa lagu jamciya. Waqadara fiiha aqwaataha. Arladan Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha yaallay la quudanayo dhan isagaa qadaray subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku sala allah alay wasalam xadiidkiisa: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxa dembi ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uulka ka ahaa, cidduu masruufayo, waa jariima. Waxaad arkaysaa nin weyn oo mas-uul ahoo caruurtiisii iyo reerkiisii dayacaya oo ka tegaya oo wax alla wuxuu qabanaya aanay jirin, oo waxaad arkaysaa iyagoo cabanaya, intaas sannadood kama warhayo, intaasuu iska maqan yahay. Dee qalad weeye, waa mas-uuliyad lagula xisaabtamayo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa calayhi wuxuu tilmaamay dembi waxa qofka ugu filanba waa ninkii inuu dayaco cidduu mas-uulka ka ahaaba. Ayib, wa kaana Allahu calaa kuli shayin muqiita. Xafiidna waa lagu fasira, shay walba Allaha ilaalinaya wey. Oo culimmadu ismigan muqiit shahiida qaarkood baa ku fasiray, waa Allaha maragga ah wax walba arkaya, waa Allaha xisaabinaya, waa Allaha awoodda u leh, waa Allaha arsaaqaya. Intaba way ku fasireen. Macaanidoo ballaadhina wuu wada koobi karaya, wuu koobaya magaca Alle subxaana wa tacaala. Waayo asmaada Ilaahay ama magacyadiisu ma aha magaca mutuxan, sifaat buu tilmaamaya Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaabaha sifaatkaa ka dhalanaya, mathalan Alraxmaan waa Allaha naxariista badan, waa magac. Wuxuu magacan inoo tusayaa Allah subxaana wa tacaala lahu raxma, inuu naxariis leeyahay. Waxaa kaloo kasii dhalanaya inuu naxariis leeyahay inuu addoommadiisa u naxariisanayo, uu raxmaddiisa ugu naxariisanayo. Ayib, Allah magacyadiisa waxaa ka mid a Alwakiil, oo Allaha la tala saarto wey, Allaha la cuskado. Allahu khaaliqu kuli shay wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Shay walba Allah subxaana wa tacaala ilaalinaya wey, ee maamulaya, ee wakiilka u ah. Awliyadiisu isagay cuskanayaan oo wixii fudud ba Alla u fududaynaya subxana wa tacaala, wuxuu ka fogeynaya wixii cuslaaya o dhan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Allah subxaana wa tacala asmaadiisa duljalaali waalikraam, waa Allaha weynaan iyo maamuusidba leh, weynaan buu leeyahy. Dulcadamati waalkibriyaa, waa Allaha raxmadu saaxiiba, waa Allaha deeqda leh, waa Allaha ixsaanka leh. Almukrimu liawliyaa'ihi, waa Allaha awliyadiisa maamuusa, ma ogta.
Awliyadiisa weyneynaya ayuu maamuusaya. Tabaaraka smu rabbika di ljalaali waalikraam. Ayib, jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi bay culimadu ku dareen qaarkood. Jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi, waa Allaha kulmin doono dadka maalin aan shaki ku jirin. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilahay ballankiisa ma buriyo, ma baajiyo. Faallah huwa jaamicu nnaas, ilahay dadka wuu kulmin doonaa, camaladoodana waa kulmin doonaa, arsaaqdoodana waa kulminayaa. Shay yar iyo shay weyn midna kama tago, wuu koobay. Wax kasta oo adduunyadan korkeeda ku baaba'ayna Rabbi wuu isu keenaya. Meydku markuu qofku googo'o, la aaso oo baaba'o, oo ciiddaas cunto oo kala tago, Allah baa isu keenaya subxaana wa tacaala. Laga soo bilaabo qofkii ugu horreeyey ee dhintay iyo qofka ugu dambeeya bini aadamka ee dhiman doona, Allah subxana wa tacaala shay ka midi qofka ma lumayo, Rabbi wuu keeni doonaa. Waa jaamicu nnaasi. Taasina waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu say tahay iyo cilmigiisa. Asmaada Alle subxana wa tacaala culimada qaar waxay ku dariyeen badiicu asamaawaati waalard, samada iyo arladaba waa Allaha curiyey. Ilan samo hore may jirin, dhul horoo jirayna ma jiro, waa badiici, Allah baa curiyey weeye. Badiicu samaawaati waalardi, waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waa curin, samo hore, dhul hore iyo cir hore iyo wax hore u jiray ma jiraan. Allah baa bilaabay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Ayb, asmaada Alle waxaa ka mid ah Alkaafi, Allaha addoommadiisa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Allah miyaanu addoommadiisa ku filayn? Maya, wuu ku filan yahay wey. Wax kastoo u baahan yahin Alla agtiisaad ka helaysa, Alla agtiisaad ka helaysa. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Allah miyaanu addoommadiisa ku filayn? Cid kaleoo Rabbi kuu dirtay ma jiro, isagaa kugu filan, isagaa kugu filan. Idan markaa cibaadada Alle subxana Rabbi keligii isagaa iskale. Cibaadana baryadaa ka mid, ducada. Marka waa inaad ka dhibaataysan tahay, Ilaahay dhibaatadaada u bandhigo, Allah bari subxaana wa tacaala, isagaa kugu filan wey. Alwaasic waa Allaha deeqdiisu ballaaran tahay, asmaadiisu ka mid yahay. Wallahu yacidukum makfirata minhu, Allah wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf xaggiisa ka ah, wa fadlan. Wallahu waasicun caliim, waa Allaha fadligiisu ballaadhan yahay, cilmigiisuna fidsan yahay wey. Sifaadkiisaa ballaadhan iyo tilmaamuhu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, weynaantiisa, maamulkiisa, mulka uu leeyahay iyo ixsaankiisa intaba. Alxaqa, Allaha sugan wey, jira wey. Alxaqu huwa alxaqu fii daatihi wa sifaatihi. Ilaahay subxana wa tacala de wuu jiraa, isaga iyo sifaatkiisuba way jiraan. Fa huwa waajib lwujuud, waa Allaha jooga wey subxaana wa tacaala, sifaatkiisuna ay kaamil yihiin. Ayib, Aljamiil ayay culimada qaar ku dareen, Allaha quruxda badan. Ina Allaha jamiilun, Rabbi waa qurux badan yahy subxana wa tacala, wuu wanaagsan yahy. Yuxibu aljamaala, quruxdana waa jecel yahy subxana wa tacaala. Waa jamiilun bidaatihi, wanaagsan yahay isagu, qurux badan yahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisuba. Xataa ahlu jannahu markay Allah subxaana wa tacaala wejigiisa arkaan, way maaragtay ka daali maayaan, wanaagiisa iyo quruxdiisa ka daali maayaan. Afcaashiisuna saasay u wanaagsan tahay, sifaatkiisuna way wanaagsan yihiin Allah subxaana wa tacaala. Ayib, walilaahi almathalu alaclaa, Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Ayib, Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alrafiiq, waa Allaha tudhidda badan weeye. Ina Allaha rafiiqun, Ilaha tudhista badan weye subxana, yuxibu rifqa, tudhaaluhu Alla jeceliye. Wa yucdii cala arifqi maa laa yucdii cala alcunfi. Allah subxaana wa tacaala fududaynta iyo adadkan la'aanta wuxuu ku bixiyaa waxaanu ku bixin qalqallafsanaanta. Wamaa laa yucdii calaa maa siwa, xataa wax kale waxaanu ku bixin buu ku bixiyaa rifqiga. Wa rafiiqun fii afcaalihi, Ilahay wuu ugu tudhay xataa abuuritaankeenu inoogu tudhay. Maaragtay, wuxuu inoo abuurayaa sidan habaysanaad arkayso min bilowgii, hadba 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 si aad tahay, dafca waaxida mar qura dee qofkii oo iska weyn oo qaylinaya Rabbi sooma tuurin, ma og tahay? Waa tudhaale marxaladuu Allayna soo mariyey subxaanahu wa tacaala. Markay addoommadu abaarsadaan ay qayliyaan, waa kan Ilaahay u shubaya raxmaadkiisii. Waad arkaysaa, waa turid weeye, waa tudhaaleen weye, waa rifqi weeye. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa u turayo una naxariisanayo. Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mida Alxayiyu, Allaha xishoodka badan weeye, Allaha xishoodka badan weeye. Asitiir, waana Allaha astura addoommadiisa. Sitiir.
Allaha asturaya asturaadda badan weeye. Waayo rasuulku wuxu yihi sala allah alay slam, laga soo qaatay xadiidka rasuulka: ina Allaha xayiyun yastaxyii min cabdihi idaa madda yadayhi ilayhi, idaa madda yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Allah waa Allaha xishoodka badan, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood kor u taago, xagga Alle u taago, Allah u koreeyaa, inuu ku soo celiyey labadii gacmood oo maran. Xadiidka kale: ina Allaha xaliimun xayiyun sitiir, waa Allaha asturaadda badan wey, yuxibu alxayaa'a wasitra. Allah wuxuu jecel yahay xishoodka iyo fadeexad la'aanta, asturaadda Alla wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Faidaa gasala axadukum, faida ikhtasala axadukum falyastatir. Mid idinka mida markuu maydhanaya de ha isqariyo. Dadka dhexdooda inaad ku maydhato amba aad isqaawiso lagu arko ma aha. Marka Allah subxaana wa tacaala wuu xishoodaa, xataa wuxuu ka xishoodaa qof muslim oo islaamnimada ku gaboobay, miman shaaba fi lislaami an yucadibahu, inuu Alla cadaabo. Qof gaboobay oo islaamnimadii ma cadaabayo. Allah subxaana wa tacaala qof bariyey oo labada gacmood kor u taagay inuu bari farabadhnaan kusoo celiyo Allah ka xishooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tirtirsiyey ilaa maaragtay asturo qofka muslimka. Ilaahay wuu asturaya xataa qiyaamaha, mu'minka wuu asturaa oo Allah subxaana wa tacaala ma'wiga amba goobta laysku xisaabinayo kuma fadeexadeeye, tugaar u saaro ayaa wuxuu qirsiyaa dunuubtu la yimi, caynkaa maalinta caynka ahayd, goobta caynka ahayd, camalka dembigiisa haysaa soomaad samayn, ha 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 ha. Markuu Alla qirsiiyo ayuu odhanayaa: waan ku asturay, waan kuu dhaafay, sida adduunyada markaad joogtay baan ku asturay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha asturaadda badan weeye subxaanahu wa tacaala. Mana jeclaa xumaanta in la faafiyo oo dadyowga muslimiinta ah in la qaawiyo, oo qofku hadduu qalad ku dhaco in maaragtay dee fadeexad lagula kaca ma aha. Waa in loo xilqariyo oo la asturo oo loo naseexeeyo, wuxuu xumaanana looga diga weeye. Alilaah, alilaahu asmaada alluu ka mid yahi subxaana wa tacaala. Inama Allahu ilaahun waaxid subxaanah an yakuuna lahu waladun, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, wakafaa billahi wakiila. Rabbi baa ilaaha, isagaa cibaadada xaqu leh. Ilaah waa ficaalu bimacnaa mafcuula, isagaa cibaadada xaqu leh weye subxana wa tacala. Asmaada alle waxaa ka mid ah alqaabid, allaha wax kooba, albaasid fidiya, almucdi waa allaha wax bixiya. Wallahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuun. Waa ilaah risiqa kooba, cidduu doono ku koobay, isaga ayaa fidiya, alle xaggiisun baad u noqon doontaa. Ina Allaha huwa almusaciru alqaabidu albaasidu arasaaq, rasuulkaa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Mar kale wuxuu yidhi: man yurid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonayo diintiisu fahamsiiya. Wallahu almucdi wa ana alqaasim. Alla waa bixiyaha, aniguna waan idin qaybinaya, waan idin gaadhsiinaya, laakiin wax bixinta Rabbi baa iska leh. Caqiidada balintaa la eeg. Rasuulku wuxuu leeyahay: anaa Qaasim, anigu waan idin qaybinaya, laakiin cidda wax bixisa ee wax arsaaqda Allah weeye subxana wa tacala. Cid kalena maxaad u malaynaysaa? Cid kalena maxaad u filaynaysaa? Rasuulku salawaatu ullahi wasalamu alay. Mar kale nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Allah ma seexdo, umana cuntanto inuu seexdo. Yakfadu alqista wa yarfacahu, miisaanka kor buu qaadaa, hoosna wuu u dhigaa. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar. Acmaasha la sameynaya bini aadamku ay sameynayaan, ay sameeyaan maaragtay habeenkii, intaan maalimada soo gelin ba Alla xaggiisa loo koraya. Wa camalu nahaari qabla camali lleyl. Alxadiid. Ayb, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qaar buu Ilahay subxana wa tacala kitaabkan ku sharfa oo ku karaameeya, ku maamusa, waa kuwa rumeeya ee ku camal falaya, ku dhaqmaya. Qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hoos ayuu ugu dhigaayo, waa cidda rumeyn weyda ee ku camal fali weyda ee la imaan weyda. Marka asmaadan had iyo jeer ale waa la israaciyaa, sida habboonna maaragtay taas weeye. Allah subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah magaciisa almuqadim, waa Allaha cidduu doono hore u mariya, kor yeela. Almu'akhir waa Allaha cidduu doono dib u dhiga wey. Waxaa laga qaadanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ataxiyaadka ama tashahudka iyo intaana salaamo naqsan ka hor, intaanu salaamo naqsanin wuxuu odhan jiray: allahuma akfir lii maa qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma asraftu wma anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Ilaah addoommadaada qaar horu mariya oo heer gaadhi, qaarna hoos u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta. Almuqadimu walmu'akhir waa asmaada Ilaahay ee wada socda baa la yidhaha, mustawijka ah, had iyo jeeraale isku lamaan. Marka Allah subxaana wa tacaala markaa horudhigidani mid kowniyay noqon kartaayo, khalqigiisa wuu kala sarraysiiya, qaarkoodna qaar buu dib ugu dhigaa subxaana wa tacaala. Marka wax fara badanaynu arki karayno addoommada Ilaahay sida u kala fadilay subxaana wa tacaala. Qaarkood buu qaarka kale ka fadilaya, qaar buu ambiye ka dhigay, rasuul ka dhigay, qaar baa cilmiguu ku kala fadilaya, iimaanku ku kala fadilaya, camalka, akhlaaqda, intaba ma ogtaha.
Marka asmaada ay habboon tahay had iyo jeraale in la israaciyo oo la isku lamaaneeyo wey. Almubiin, Allaha xaqa caddeeye wey. Allaha xaqa caddeeye oo Allah subxaana wa tacaala shay kasta uu inoo bayaamiy. Hada bayaanu linnaas. Allah subxana wa tacaala wuxuu bayaamiyey addoommadiis dariiqa hanuunku inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo caddeeyey camalada kuwa inuu xaq aynu ku mudanayno ajar iyo kuwa inoogu ciqaabayo, inta way ku cadday. Qofka isagun baa badheerhaya. Almanaan, Allaha wax bixinta badan wey. Almanaanu asmaada Alle ayuu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala, oo xadiis saxiixa ku soo arooray laftigiisa yaa maaragtay, oo rasuulku lahaa sal slama: "Allahuma inii asaluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, almanaan, yaa badiica asamaawaati walardi, ya da aljalaali walikraam." Allah wax bixinta badan weeye, asmaadiisu ka mid yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Almanaan min almani alcadaa, oo Allaha deeqda badan wey. Alwaliyu baa ka mid a Alla magacyadiisa subxana wa tacaala. Alwaliyu waa Allaha addoommadiisa u dhowaada ee u gargaara ee jecel weeye. Allaha caalamkan oo dhanna maamulaya weeye. Ayib, alwaliyu weeye. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah almawla, waa gargaaraha. Almawla oo masalan alrab waa lagu fasiray, almaalik waa lagu fasiray, nimceeya waa lagu fasiraa. Intaba luqada Carabeed macnayo fara badan buu ku yimaadaa. Waa Allaha u gargaaraya subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan ee iimaan kale, ugana hiiliya gaalada wey. Annasiir waa hiiliya un wey, alhiiliya Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka culimadu waxay ka soo qaataan qolyaha ku tiriya asmaada Alle inuu ka mid yahay: "Faaclamuu ana Allaha mawlaakum, nicma almawlaa wa nicma annasiir." Allah subxana wa tacala asmaadiisa waxaa ka mid ah ashaafi, oo Allaha bogsiiya qof kastoo buka. Waxaa laga soo qaatay xadiidka Nebiga sal alla alay slam, Caaisha ay warinayso: "Allaahuma raba annaas," ayaa tahay Rabbiga dadka, "adhab ilba'sa," xanuunka Ilaahay oo kaxe, "ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk," adiga dawaaweytaadunbaa daawaha iyo bogsiintaada, "shifaaan laa yuqaadiru saqama, ishfi anta shaafi, ashaafi." Marka Allah subxaanahu wa tacaala, "Allahuma raba annaas mudhib ilba'sa, ishfi anta shaafi." Xadiid riwaayadda kale: "Laa shaafiya ilaa anta, shifaaan laa yuqaadiru saqaman." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cuduradoo dhan isaga ayaa caafimaad ugu bedela. Shakiga qofka isagaa ka bogsiiya, waswaaska isagaa ka bogsiiya, ruux ahaan isagaa caafimaad u siiya. Shifaaga maadiga ah Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Xanuun aan dawo lahayniba ma jiro. Maa anzala Allahu min daa'in ilaa ansala lahu shifaa, wuu soo dejiyey, laakiin bini aadamka kaabiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaha illa anta.